Degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan afartii bishan waxaa ka dhacay qaraxyo ismidaamin ah oo mataano ahaa, waxaana lala bartilmaameedsaday guddoomiyihii hore ee degmada Daynile, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Jacfar, iyo guri uu leeyahay guddoomiyaha degmadaas Maxaas, Muumin Maxamed Xalane. Waxaana qaraxyadaasi ku dhintay dad u badnaa kuwa shacab ah, kuwaas oo joogay goob maqaaxi ah oo ay ka shahcabayeen maadaama ay aroor hore ahayd. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in ilaa iyo 6 qofood oo ay ku jiraan saraakiil ciidamada ka mid ah loo soo qabtay tuhun ku aadan inay fududeeyeen qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee afartii bishan ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka la xiray ayaa la sheegay in lagu haysto shaki ah inay wada shaqayn dhex martay iyaga iyo Al-Shabaab, sidoo kalena ay fududeeyeen qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee soo galay degmada Maxaas aroortii hore ee afartii bishan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegayaan in dadkaasi lagu tuhmayo inay fududeeyeen qaraxyada ismidaaminta ahaa lala tiigsan doono sharciga, isla markaasna la weydiin doono su'aalo dheeraada, marka ay ku caddaatana loo gudbin doono maxkamadaha ciidamada ee dowladda dhexe ee dalka. Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay dhowr jeer uga digeen saraakiisha ciidamada wada shaqayn dhex marta iyaga iyo Al-Shabaab, waxaana ay tilmaameen in si degdega maxkamadaha ciidamada ay garsoori doonaan marka saraakiisha lagu helo falal noocaas ah, iyada oo saraakiil ciidamada ka mid ahna ay qabaan inay jiraan isku milan dhex mara Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka, kuwaas oo fududeeya ama sahla weerarada ismidaaminta iyo kuwa tooska ay Al-Shabaab ka geystaan deegaano badan oo nabadda. Jimcihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa qaraxyo ismidaamina lagu weeraray tuulada Hilowle Gaab oo ka tirsan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo madasha TV-na ay ogaatay in qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee joogay tuuladaas Hilowle Gaab ay sidoo kale fududeeyeen qaraxyadaas ismidaaminta ee lagu weeraray tuulada. Balse ilaa iyo haatan ma jiro saraakiil loo xiray ama loo soo qabtay weeraradii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay dhowaan tuulada Hilowle Gaab ee degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, warar goordhoweed naga soo gaaray degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, warar goordhoweed naga soo gaaray degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Gorgor iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda, uu dagaal ku dhex maray degmada. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid culus, waxaana la tibaaxayaa in ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kumaandoosta Gorgor, uu muran soo kala dhex galay kadib sababay inay gacan ka hadal isku bedelo murankaas, iyada oo wararka qaarna ay sheegayaan in dagaalka ay qayb ka noqdeen ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya uu hogaaminayo sarkaalka Korneel Sane Cabdulle oo hadda deegaansanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka u dhexeeya Gorgor iyo ciidamada macawisleyda deegaanka ayaa la sheegay inuu ahaa mid culus, iyada oo warar soo baxayana ay tibaaxayaan inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaas oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soona kala gaaray ciidamada dagaalamay. Wixii warar iyo macluumaada ee ku soo kordha dagaalka ka socda degmada Aadan Yabaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyadeena xiga ee fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran oo soo follow garee page-kan. Waad ku mahadsantahay daawashada warkeenna.
Waxaan rabnaa insha Allahu raggiinna qoryaha wada saacada aa naga xigta, guusha saacadaa naga xigta in loo diyaargaroobo, waxna la wada qabsado. Waxaa soo hartay hadda waxa meesha fadhiya waa Xawaadle iyo Habargidir oo cayr ah weliba iyo Murusade. Horta waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanadii madaxweynaha wax badan inay salaanta ka dhargeena, salaan galabta loo celimaayo. Waxaa la salaamaha waa dhallinyarada iyo ciidanka. Waxaa kaloo la salaama odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha. Haddii alla yidhaahdo galabta waxaan isugu nimiday waa wax waajib ah oo waajib nagu wada ah inaan iska wada celinno cadowga. Ragga hore u soo bilaabo hawsha meel fiican ay soo gaarsiiyeen, mahad ka gaarto. Ragga yimiday iyo ragga soo socdana waxaa laga rabaa meesha ay galabta joogto inay ka sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan mar dhow guusha aan gaari doonno. Gobolladan hadda la sheego, gobollada dhexe ah oo beeshaan Hawiye ay degto xooggeedu, inaan mar dhow laga wada xoray doono. Inta harsanoo hadda maqanna waa soo socotaa, ma maqna, oo imaan doonaan. Taasna aan niyadda ku haysanno.
Annaguna aan sii gaarsiino sii wadno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada dhow in dalkeenu xor noqdo oo dad badan oo walaalihiina oo gobollada hadda kale qaybo ka mida degan oo culays ku saaran yahaa jira in laga wada qaado. Waxaan idiin sheegaa nimankiinan inta fadhiya raggaanu waa soo shaqeeyaan, cadowgiina waa iska soo xoreeyeen, meesha ha qoryo weynaanina. Nimankiina waa noo muuqdaa ayagoon garab haysanin oo adinka idin haysaninay iska soo gaarsiiyeen meeshaan. Hadda garab ayagaad haysatiin iyo kuwo kaloo imaan doona. Nin ragga dagaal hadduu galo oo weliba kanoo ugu muhiimsane waa dhintana wax la yaqaana waay. Cadliguu ka adkaado waa xoreeyeen wax la yaqaan waay. Laakiin waa soo laabta wallahi qof laga yeelaya inaysan jirin. Meeloo laabtaa naga dambay. Annagu waxaan galabta diyaar u nahay, saan xildhibaan ku nahay, saan wasiir lagu leeyahay, si dhallinyaro iyo gabdho intaba cadowgaasaan ka midaysan nahay. Waa u wada soconaa, loo kala hari maayo. Dagaallo aan micno lahayn oo qabiilaahoo yaryar oo ceel la isku haysta iyo xoolo la kala qaado iyo waxaas dagaal ma ahayn. Dagaalka dhabtaah waa kan kaasu kibir u ah marka ciidahu rab u da'o oo caana laga dhergo. Markii Ilaahay lagu shukri lahay waa ka warqabnaaha dadku ayagu isdulmi jireen, inay dhibaato isu geysan jireen. Wax weyn ma ahayn oo lagumana kala teginoo dadka deegaanna waa ka dhexeeyaa, dhalashana waa ka dhexaysaa, waa la wada dhaqnaay, waana la isdilaya, dhib ma lahayn. Kuwaan laakiin dhaqanna nagama dhexeeyo, degaan nagama dhexeeyo, meelay ka yimideen cidnama taqaano. Waa dad dalkeen inay nagu canshuuraan, wax walba oo xumaan ay samayn karaan ay sameeyaan raba. Wax badanna waqti badanna waa nagu soo qaadatay, laakiin tawfiiqda Ilaahay hadda uuna waafajiyey. Nimankii noo soo bilaabana waa ku mahadsan yihiin, annaguna waa isdaba dhigi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa insha Allaahu raggiinna qoryaha wada saacada aa naga xigta, guusha saacadaa naga xigta in loo diyaargaroobo, waxna la wada qabsado. Waxaa soo hartay hadda waxa meesha fadhiya waa Xawaadle iyo Habargidir oo cayr ah weliba iyo Murusade, saddexduba degaan kaanay deris ka yihiinoo halkaanay wada degaan meeshaan aan joogno iyo agaarkeedan. Waxaa isu keenay waa walaalnimada iyo degaanka iyo cadowgaasoo qolo uu hadda dhaafana aysan jirin uu leeyahay adinka waa ii fiicantihiin ii jooga, waa wada ogna ciduusan dhib u geysan ma jiro. Beelaha kaleoo deegaanada nagu xiga deganna ayaguna sidoo kale ay hawsha ugu jiraan, ama bari ha naga ahaato ama waqooyi ha ahaato, waa ka wada socdaa dagaalku, meel laga jeefaaho ma jirto. Meeshaan annaga nagu aadana xil naga saaran yahay oo qololba meesha ku aadana xil ka saaran yahay. Isku qabiil annagaa ah, isku degaan annagaa ah, cadowgaas inaan u midowno oon iska wada celinno. Inta nooloo ka soo laabata hadhow baa la sheekaysan doonaa haddii Alla yidhaaho. Ninkii si fiican wax isaga celshiiyey, ninkii oo doqonnimo lagu arkaba waa la sheekaysanaa. Waxaa soo haratan dowladda. Dowladda wax weyn ka sheegi mayno, laakiin dhaliilahada inaan sheegnay adana meesha ku jirtaa. Sidii la rabay iyo inay garab istaagto dadka deegaanada degan oo cadowgaas ku kacay waxbaa ka dhiman. Ciidamada waxbaan qorsheyhaynaa ay waxay la fadhiyaan gaashaandhigga iyo Xamar. Haddii la qorsheynaya waxaa laga qorsheeyaa meesha dagaaladu ka socdaan qof xoogaalka oo joogta oo cadowgu meeshuu joogo iyo kala og iyo meesha ugu daran iyo meesha in laga qabta rabta. Waxaan leenahay dowladdu ha timaado, saraakiisha ciidamada iyo kuwa ugu sarreeya difaacda ha yimaadaanoo ha gacan siiyaanoo dadka shacabka oo macawisleyda ah oo deegaanka degan oo cadowga inay iska celisaan raba. Adina intaasaan leeyahay, waxaa noo ballana guul iyo inaana gadaal soo fiirin. Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum.